Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad channelkeyga ku cusubtidna, please subscribe ka riix, subscribe saar. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga mar labaad channelkeyga. Maanta waxaan sameynayaa baradho sida pizza oo kale loo sameeyo. Sidaan u sameynaya ayaan idin daawasho wacan. Marka baaquligan waxaa iigu jira baradho, waa soo jarjaray. Markaan soo jarjaran biyo ayaan ku dhaqay. Biyaha markaan ku dhaqanay qaleel ayaan ka dhigay. Baradhaha inaa qaleel noqdo waaye. Marka qaleel ayaan ka dhigay, maro ayaan ku tirtiray. Kadibna hadda waxa ayaan ku darayaa 2 qaado ama 3 qaado oo uraanga ayaan ku darayaa. Burka uraangaha ee xalwaha lagu daro ayaan ku daray. Kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Si fiican inay u qabato ayaan rabaa burka dhan meesha baradhaha inuu qabto korkiisi. So insha Allah asxaabteyda qaaliga, daawasho wacan. Wax yaroo cusbo ah ayaan ku daray. Marka asxaabta, baradhaha markaa jarjartid kadibna waxaa ku tirtireysaa maro si qaleel zaaid u noqdo baradhaha. Markuu qaleel noqdana kadibna uraanga ayaa ku dareysaa, 2 ama 3 qaado uraanga intii ku qaadayso, because inta oo baradha aad sameysanaysa ayaa ku xiran. So insha Allah asxaabta, sidaas sameeya. Marka hadda diyaar waaye. Saliidda ayaan dabka saaray. Saliidda zaaid markay u kulaato ayaan ku shubayaa baradhaha. Marka saliidda inuu zaaid u kulaado waaye. Waa arkaysiin asxaabta, baradhaha ayaan ku shubay saliidda dhexdeeda. Saliidana zaaid ayay u kulushahay, saliid qaboob ma la rabo. Soo saliidda zaaid u kuleyl marka aad ku shubtidna dhaqsi unu si fiican ugala baxo. Marka waa arkaysiin maasha Allah asxaabta, baradhaheena oo jibsiga diyaar waaye. Marka hadda saliidda ayaan ka saaray. Kadibna xaanshadaas ayaan kor saaray saxanka si saliidda dhan si fiican ay ugu baxdo. Marka qaybtii labaad sidii ayaan ku dubaa asxaabta. Kulli hal mar ma ku shubin saliidda dhexdeeda, xooga wax yar ayaan ku shubay, kadibna haddana wax yar kale ayaan ku shubay. Soo asxaabta, hadaa baradhaha dhan hal mar ku shubtid, marka baradhaha dhaqsi saan ma ku naqanayo, sida crispy ma naqanayo, because waxayuu noqonaa saliidii dhan kula hadaa hal mar ku shubtid saliidda dhan wuu fadhisanayaa, xoog ma lahaanayo. Marka sidaas darteeda wax yar ku shub. Marka intaas aad dubtid kadibna intii kale haddana sii dub, saan ayuu kuu noqona maasha Allah. Soo asxaabteyda qaaliga, waa arkaysiin baradhaheena oo jibsiga diyaaro. Marka sida kale aan u sameynaa ayaan idin tusina insha Allah. Soo asxaabta, hadda daawada kale ayaan dabka saaray. Kadibna daawadaas dhexdeeda waxayaan ku shubayaa jibsiga dhan aan soo dubay baradhaha, waa arkaysiin sidaas ayaan ugu shubay. Kadibna markaa aan ku shubay si fiican ayaan isku keenayaa jibsiga dhan, baradhaha waan tootoosinayaa. Kadibna si fiican isku keen inuu isku imaadaan waay kule. Marka insha Allah asxaabta, sidaas ayaan ku sameynaya, waa arkaysiin kule hal mar ayaan isku keenayaa. Sidaas just gacmahaaga sidaas isku keen si fiican jibsiga dhan ay isku imaadaan. Marka asxaabta maasha Allah, waa arkaysiin hadda si fiican ay isku imaadaan jibsiga dhan, diyaar waaye. Hadda waxayaan ku kor shubayaa yaanyada oo pizzada. Insha Allah yaanyada pizzada sida loo sameynayo waan iisoo dhexgeli doonaa, waa arkaysiin, because pizza ayaan sameyn rabaa mar dhow insha Allah. Marka yaanyada ayaan iisoo horumarsiinaya sida loo sameeyo si adiga u sameysatid oo talaajada iska gashan kartaa, maalinta pizzada aad rabtid ayaad ku sameysan kartaa. Marka yaanyada oo pizzada ah ayaa korkeeda sidaas ugu shubi baradhaha dhan. Kadibna sida kale aan u sameynaya ayaan idin tusinaa asxaabteeda qaaliga. Marka yaanyada waan ku shubay, kadibna waxayaan ku kor shubayaa farmaajo, cheese ayaan ku kor shubayaa, waa soo hoolay cheeseka. Soo asxaabta, kadibna hadda barbarooni ayaa korkiisa sidaas u saarayaa. Barbarooniga si yar yar ayaan usoo jarjaray, and then barbarooniga hadda waan saaray. Marka hadda waxa ayaan kor saarayaa dooro. Dooraha biyo ayaan ku kariyey. Markaan kariyey kadibna waan sii shiilay, wax yariis xawaajiyaal ayaan ku shiilay doorada. Marka waa arkaysiin doorada ayaa korkiisa sidaas u saaray chickenka. Marka chickenka waa saaray, hadda waxa ayaan kor saarayaa barbarooniga oo gaduudka ah oo si yar yar aan usoo jarjaray ayaan kor saaray. Kadibna hadda waxa ayaan kor saarayaa farmaajo. Farmaajaha midka hore aan saaray zaaid ayaan u yaryareeyay markaan hoolaa midka. Marka midka labaad hadda kor aan saarayo waa arkaysiin wax yar waaweyn ayaan usoo hoolay. Marka adiga sidii rabtid ayaa ku hooli kartaa, laazim ma aha labadaba hadaa rabtid waaweyn ayaa ku hooli kartaa farmaajaha, ama hadaa rabtidna asigoo yaryar ayaa u hooli kartaa. Marka aniga sidaan ayaan ku sameeyay insha Allah asxaabta. Hadda farmaajaha dhan korkiisa ayaan saaray, kadibna zeytuunka oo diyaarka ah ayaan korkiisa sidaas u saaraya, waa arkaysiin.
Haddaa zaytuun haysanin, asxaabta, laazim ma aha. Haddaa adiga haysid oo jeceshid saara, haddaa haysanin iska dhaaf, laazim ma aha. Waxay adiga jeceshid ayaa kor saara kartaa. Markaad wax yariis basbaaska oo chili flakes oo basbaaska gaduudka midka lasoo jajabiyay ayaan korkii sidaas ugu shubay. Marka asxaabta waa arkaysin, maasha Allah, hadda diyaar waaye. Marka hadda waan dab hoose ayaan ku karinayaa. So hadda daboolka ayaan saarayaa, kadibna dab hoose ayaan ku karinayaa, asxaabta. Marka asxaabta, daboolka ayaan saaray ilaa 5 daqiiqo. Dab oo medium ah ayaan ku karinayaa. Dabka medium ka dhig, zaaid ha u kuleynin dabka, daa kale way kaa gubanaysaa. Marka insha Allah 5 daqiiqo kadib ayaan tusaa sida noqon doono. So asxaabteeda qaaliga, 5 daqiiqo kadib waa soo laabtay, waa arkaysin, maasha Allah, sida oo diyaar u noqday iyo farmaajahana sida ugu dhilaalay. Farmaajaha sidaan ayaa la rabaa inuu si fiican ugu dhilaalo. Marka hadaa dabka hoos ka dhigtid sidaan ayuu ku noqonayaa, laakiin hadaa dabka xoog ka dhigtid dhaqso ayuu kaa gubanayaa, farmaajahana si fiican ma u bisleynayso. Marka asxaabteeda qaaliga ah, jibsigeena oo maanta oo pizzada oo kale aan u sameeyey diyaar waaye insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, I hope inaa ka hesheen recipe-gan oo aad u sahalsan. Hadaa ka heshay videogan, please like ii saar. Hadaa videogan ka heshanay, sii share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Hadaa channelkay ku cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala rix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshid. So asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada jibsigeena oo sida pizzaha aan u sameeyey. Insha Allah adinkan inaad samaystiin ayaan rajeynayaa. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video maqli doonaa. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.